Garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliiska dadku isku layn karaan in meydkoodii si xun loola dhaqmo, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro. Waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba.
Sidaa muuqaalkaa ku daawateen, ninkan odayga ahi waa ina Cagjar, waana ninkii ka arriminaya halkaa iyo Ogaadeynaya. Maantuu hadla, arrimo dhowr oo ismaqabata ah ayuu ka hadlay halkaa iyo deegaankii lagu dagaalamay ee Dacaweli. Wuxuu yidhi nabad baan ugu baaqaya. Waxaa kaloo uu sheegay ciidanka Liyu Booliska ah in si xun loola dhaqmay, iyaguna aanay geysanin wax tacadiya. Wuxuu intaas sii raaciyey dadkii shacabka ee lagu soo duulay halkaa iyo waxa weeyaan Dacaweli inay la dagaalamayaan qalfoofkii Siyaad Barre. Arrimo ismaqabataa uu ninkaasi ka hadlay waxaan rabaa inaan kuu ururiyo, tooshka kugu ifiyo. Sidoo kale halkaa iyo Ceeri Gaabo odayaashii dhaqankii halkaa joogay maantay hadleen qaar ka midi, waxaanay sheegeen inay nabad hayaan oo nimankii halka kaga guuray inay nabad u hayaan, doonayaanay una baahan yihiin inay magaalada ku soo noqdaan. Shirkii halkaa iyo Warsangeli ay qabsadeen inay isagana soo dhoweeyeen, ay idhahdeen nabad inay ka soo baxdaa baanu filayna. Halkaana waxaan rabaa inaan waxa weeyaan tooshka ku ifiyo. Labadaa qodob baan si ballaadhan uga hadli doonaa caawa. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray, ku soo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd bahdii hore ku xidhnaydna aad iyo aad baad mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Sidaa wada daawateen, waxaa hadlay ninkii ka talinaya halkaa iyo Kilarkaa Shanaad oo halkan la magac baxday Ogaadeeriya ee shaarka Kililka Shanaad lagu daday. Ninkaa odayga ah maanta waa hadlay, arrimo badan oo ismaqabataana wuu ka hadlay. Halkaa iyo deegaankii lagu dagaalamay ee Dacawele wuxuu ugu baaqay nabad.
Arrinta Dacaweley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed.
Laakiin nabaddaa uu ku baaqay waxyaabaad badan baa ka dambeeyey oo waxa weeyaan aan nabad inaba sal ku lahayn. Ninkaa odaygaa sida hore u daawatee wuxuu sheegay ciidankii Liyu Booliska halkaa yimi in iyaga la laayey. Halkaa wuxuu ihi nabadeyn bay u joogeen, nabad sugid bay u joogeen. Iyagoo nabad sugid jooga baa la laayey. Ciidankana si xun baa loola dhaqmay. Manuusan soo hadal qaadin ciidankaa u leeyahy nabadeyn bay u joogeen. Markii ay magaalada soo galeen ee ay gubeen ee ay dhibaatada intii le ka geysteen ay boobeen, waxa weeyaan muu soo hadal qaadin oo tacadiga iyo dhibaatada ay ka geysteen maba sheegin. Isaguna wuxuu sheegayaa in ciidankaa sanka laga jaray oo meelo kale laga jaray oo aanan halkana uu ka sheegayn, oo waxa weeyaan meel ay taallay iyo meel lagaga sheekaynayo toona aanan arag anigu. Wixii la arkaya ummadi arkaysay ee tacadiga ahaa ee gubista ahayd ee boobista ahayd ee waxa weeyaan halkaa ka dhacayna afkiisa laba liiruu ka saarto muu ka hadlin. Waxaa kaluu intaa ku daray inuu halka kan erge nabadeed usoo dirayo, ergadaana aanu ka filan inaan weji kale loo yeelin. Mid kale ninkaasi kama hadlin. Halka kan ergaa loo diray, reer Somaliland baa u diray. Ergadii wax laga dhegaysan lahayd iyo madax dhaqameedkii iyo waxa weeyaan nimankii meesha tan ka talinayay bay ahayd ee Somaliland baa ugu tunka weynaa. Iyagiina sida loola dhaqmay waad arkayseen, oo waxa weeyaan waa tii afka ciidda lagu guray, waa tii argagixisada lagu sheegayey, waa tii dhibaatada ogeydeen la mariyey. Halka iyo Jigjigu iminka ka arriminayo markii la geeyeyna inta futada laad lagala dhacay waa tii la yidhi waa inaad ka hadashaan, waa tii halkan baana lagu soo dhaweey. Hadda waa nimankii ciidda lagu ruquusay ee waxa weeyaan qabaalada la saaray ee boorkiiyo dhaska ka dhargay argagixisada lagu sheegay cumaamadaha laga daadiyey. Halkaa markii la geeyeyna waa tii sidii waxa weeyaan ogeydeen loola dhaqmay, la toojargareeyey ee la yidhi waa inaad qasab ku tidhaahdaan waana lagu soo dhaweeyey meesha. Taana kama hadlin oo nimankaa odayaasha ahi markay nabadeynta u socdeen ee ay halka kan tageen, wixii ciidan safka iyo halkaa hore ku jiray ee tarajayga magaalada ugu jiray ee difaacayey waa laga saaro. Waxaa la yidhi annagaa meeshan ka mas-uula, annagaa nabad wadna, waxa weeyaan iskaga baxa. Nimankii markay magaalada soo galeenna waxay ku sameeyeen waa tii loogaa, waa tay haweenkii iyo dumarkii joogay magaalada ku hadhay qaateen ee ay xidhxidheen ee waxa weeyaan iminka ay soo daynayeen. Odayaashii sidaa ula dhaqmeen waa kuwii ay arkayseen. Ina Cagjar mid baa le, ina Cagjarow, adigu kuwaad soo diraysa halkan cidi wax ka dhegaysan mayso, xaggaagaanaad ka soo diraysa, adaanay ku taala. Nimankii dadka kani wax ka dhegaysanayeen sidaad ogeed waa adigii ula dhaqmay. Maantana waa adiga aan ka hadal ee ciidankaagii Liyu Booliska ee tacadiga iyagu geysanayey waa adigaa le meelaha laga jarjaray ee iyagu duulimaadka ay halkan kusoo duulay. Haddii aan si kale kugu dhigo, si kale haddaan kugu dhigo, odayaashii nabadeynta u tegay markay magaalada ka saareen, iyagii oo nabadeyntii u fadhiya oo ka shaqaynaya, sidaad ula dhaqantay waa adigii ogaa ee ciidankaagu ula dhaqmeen, iyadana kamaad hadlin.
Oo waxa weeyaan waxaad ku garab siinaysaa ciidankaaga, waxaanaad caddaysatay inaad reerkaa tahay. Awalba lagugu sheegayo, ciidanka lagu sheegayo, meesha tan lagu sheegayo Ogaadeenay ahayd ayuunbaad sii caddaysatay. Oo xaggan waxaa tacaddi laga geystay maad sheegin. Wax aan la geysan oo aan jirin oo anigu aanan indhahaygaa ku arag ayaad sheegto. Waxaa tii waxa weeyaan ciidan baa sanka laga jaray, ciidan baa meelo kale laga jaray, waxaan umadina arag, annaguna aanaan arag baad sheegtay. Taasi waa qodob. Oo waxa weeye arrintaad sheegaysa, nabadaad leedahay, nabad baan ku baaqay, iyo arrintaa aad ka hadlaysaa isma qaadato. Bal isqabadsii waa kula ina Cagjaro. Taasi waa taa. Mid labaad haddaan ku daro, waxaad tidhi dadka halkan ka dagaalamayay qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamaya, qalfoofkii Siyaad Barre ayay la dagaalamayaan. Arrinkaana macnihiisu waxa weeye dadka halkan ka dagaalamaya waa Isaaq. Siyaad Barre dee dadku rusheynaya ee diyaaradda u geystay ee dhibaatada u geystay u mariyey Isaaq way ahaayeen. Markii dambena waa ti la iska saaray Isaaq. Ummaddii waa la heshiiyo, Samaroon waa la heshiiyo xaggaa ka xiga, Hartiyoo xaggaa ka xiga, inta Somaliland deganna waa la heshiiyey. Majeertene ismay soo gaari jirin. Wax allaale iyo wixii dadkaa loo geystay, iyadoo hubkii iyo waxa weeyaan wax allaale iyo wixii awood ay lahayd Soomaaliya halkan kaga yaacday oo ay waxay doonaan samayn karayeen, bay dhahdeen inaga daayo, dhulka inaga dhiga. Dulmi wuxuu yahay baynu soo aragnay, inaan dad kale dulmin. Weydinkii arkayo halkaa iyo meesha la yahay Ceeri Gaabo, xataa dadkii ka qaxay waa ti lagu soo celinayay 93. Wax walba waa ti dhulka saa loo dhigay, laga heshiiyey. Somaliland baana lagu heshiiyey. Maanta inaad tahay Somaliland intaad kooxa ku sheegto la dagaalamaya qalfoof waxa weeyaa Siyaad Barre, inaad taha bari bay kaga dagaalamayaan, halkana Ogaadeen iyo nimankan Ogaadeen bay kula dagaalamayaan, iyaduna nabad ma keeni karta? Oo ummaddaad adigu u talinaysay ee aad lahayd anaaba u talinayo oo madaxa inaad kala qaybiso, waa taa barhkani hay bay noola dagaalamayaan oo nabare beri hore waxa weeya laga bogsaday oo laga heshiiyey aad duba xoqdo, miyay nabad keenaysaa? Nabad miyay keenaysaa? Bal arrintii nabadaad ku baaqdatay, dacwada nabad baan ugu baaqaya, iyo arrintan kale aad leedahay qalfoof bay la dagaalamayaan, bal iyadana isqabatay waa kule isma qabatee ina Cagjaro, iyadana isqabatay. Taasina waa taa. Mid kalena dadka deegaankaa degan baan u sheegay, ina Cagjar waa kaa, ina Cagjar waa kaa, ciidankii watayna waa kuwa, waa kaa sheegaya dadkii waxaa geystay ee iyagu duulimaadka ahaa ee waxa weeyaan laba kuma daraaday meeshii burburiyey ee gubay ee odayaashii nabadeynta u socday sida la ogaa ula dhaqmay. Waa idinkaa arkaya intuu indhaha ka daahday nimankii duulimaadka ahaa wax gaadhay oo weliba aan loo geysan oo been abuura inuu ka sheekaynayo. Waa idinkaa arkaya. Hore waa anigii idinku sheegayo, waa anigii idinku yidhi shaar qabiil buu ninkani xidhay, ciidankiisuna shaar qabiil buu xidhay. Sidaa uga tashan lahaydeen idinkaa idiin taallaa. Idinka intaasaan idinku dhaafaya, ina Cagjarna intaasaan ku dhaafaya. Bal arrimaha kan aad ka hadasha isqabadsii waa kule. Taasi waa iga ta. Waxaan u gudbayaa halkan iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo maanta waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedkii qayb ka mid a halkaa deganaa. Waxay sheegeen inay nabad ku baaqeen, horena way ugu baaqeen, nabadoodii cid ka soo jawaabtay ma jirin. Maalinta horena waxay ahayd nabad baanu ku baaqnay, meeshana kusoo noqdo. Maantana sidii oo kale waxay ahayd nabad baanu ku baaqnay, meeshana kusoo noqdo. Odayaal dhaqameedkaasi mid baa jirta aanay isweydiinba, halkaa nabad bay la tageen odayaal hore Dacweli. Wixii lagu sameeyeyna waa ogeydeen in afka ciidda loogu guray, inta dabada laad lagala dhacay layidhi halkaa ka hadlo, waxa tahay Jigjigaana lagu soo dhaweeyey. Markii dambena iyagoo kabala waxa weeyaan magaalada suuqa lagu sii daayey oo dumarku ay dacasiye uga xidhayeen magaalada. Halkana nabad baa kaga baaqdeen maalintii dhaweytoole, cidina kama jawaabin. Mar labaadna waa ku baaqdeen, taana laga soo jawaabi maayo. Waxaa kaloo aad soo dhaweyseen shirka halkaa lagu hayo, waxaa taa nabad baa ka soo baxaysa. War nafihiinna ha qiyaamina waa idin leeh, nafihiinna ha khiyaamaynina waa idin leeh. Halkaa shirkaa wixii lagu furay ayaaba idiin muuqday, iyada oo aan cidiba ka wada hadlin baa dhammaan dadka meesha ka hadlayay dagaal sheegay. Nin qura oo nabad sheegaya lama haynin, nin qura oo nabad sheegaya lama haynin. Nabaddaa aad sheegteen idinku xaggaa ka aragteen? Nabaddaa aad sheegteen xaggaad ka aragteen? Su-aal kalena waa idin weydiinaya. Halkaa dadkii ka qaxay yaa qaxiyey? Ma dhibaataa loo geystay? Ma waxbaa lagu sameeyey? Halkaa Somaliland 34kii sannadood ee jirtay oo ay ka talinaysay oo dadkaasi calankaa waxa weeyaan waa ogolaayeene, maanta 2024kii to 25kii calanka la sito ee laleeyahay Somaliland maanaan aaminsanayn, ee laleeyahay magaaladaanu ka taagayna, ee laleeyahay waa laydinkaga saaraya, waxa weeyaan waa ka baxaysaan oo buurihii baa fuulaysaa, ay halkaa ka leeyihiin, xaggay kala yimaadeen? Nafiina khiyaamina waa idin leeyahay. Shirkaasna kii Laascaanood oo kale weeye, kii Laascaanood oo kale weeye. Ummadda hoosaasinina niman yow, halkaa hoosaasaa ka dhacday meesha laheed Dacwele. Maanta dadkaa la barakiciyey ee laga gubay hantidoodii ee waxoodii la urursaday ee dhibaatada intaa leega ku dhacday, Haddii aanay koofiyad odayaasha koofiyadda sitaa, waxa weeyaan hoosaasiyaan magaalada lama soo galeen, lagama gubeen, dadkana lama barakiciyona, waxa weeyaan hantidoodii lama baabi'iyeen. Halkaa maanta aa leedihiin soo galana, iyadoo aan laga heshiinin, iyadoo ay nimankii qoryaha guranayaan arkaysaan, aa leedihiin magaalada soo galana, hoosaasintii hoosaasin lamida baa ka socota. Laascaanood baa hoosaaso lagu soo galay, oo waxa weeyaan maamulkii markaa talinayay iyo madaxdii talinaysay ay soo gelisay niman hubaysan oo dhibaatadii ciidanka qaranka iyo Somaliland ka soo gaadhay la ogaa. Halkaasaa iminka waxa weeyaan wax ka wataan, halkaa iyo Dacawaley baa ogeydeen. War hoosaasintan iyo waxa weeyaan qaladaadkaa samaynaysaan wax ka barta oo wax badan fahma, waa idin leh. Qolada iyadana halkaasaan kaga tegaya. Dadka halkaa bariga Somaliland ku noola waxaa leeyahay, nimayo waa laydinku soo socdaa, ayaan laydin gaadin. Hore aanu yidhi nimankaasi markay halkaa tegayeen, waxa weeye odayaal dhaqameedka ay tegayeen halka iyo Dacawaley lahaayeen nabad baan u soconnaa, hore aanu yidhi yaan laydin gaadin, waana la gaada. Way iska muuqataa, waxbaan halkaa ka aragnaa. Ina Cagjar maanta hadalkiisa waan arkaya, ninkaasina dhex ummadda u noqon maayo, ciidankiisina dhex u noqon maayaan. Way idin arkaysaanba siday u socoto. Halkaa arrinta ka soo socota waxa weeyaan bariga Somalilandna waa arrintaas oo kale, waa arrin iska cadoo muuqata. Qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamayaan baa laleeyahy. Tan iyo tan way isku xidhay. Ina Cagjar isagoo mas-uula, isagoo le ummaddan waan u wada talinaya, ayuu maanta taagan yahay qalfoofkii Siyaad Barraa lala dagaalamaya, Daarood ahaan baa naloo diraya oo xaggana naloogu diraya, xaggana naloogu diraya. Wax laga bogsaday buu fadhaya. Kuwa xagga kan joogaana tiyoo kale ay fadhayaan. Wax laga heshiiyey baa meeshan lagu wadaa. Niman yahow, yaa laydinkaadi, waa idin leeyahay. Araad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.